Sifo sharciya. Nin kasta iyo qof kasta iyo xisbigu iyo axsaabtu ma sameeyaan sharciga. Madaxweynuhu mar buu soo qoray, mar labaad warqad soo qori maayo. Guurtidu maalin bay qortay oo ay gacan taagtay, gacanteedu dubu noqon mayso. Sharciguna caynkaasuu ku sugan yahay, dalkuna sharcigaa distoorkuu ku socdaa. Sharci xisbi iyo sharci nin kursi doonaya midna ku socon maayo. Madaxweynuhu hadduu sharcigu ka laabto, isagaa sharcigii laabay. Annagu se ma qabno inuu madaxweynuhu sharcigu laabaayo, maxaa yeelay sharci buu ku fadhiyaa, annaguna sharci baanu ku fadhinaa, sharci baanu gacanta ku taagnay. Qodobkan wax ku qabannay warqadda uu madaxweynuhu soo saxeexay bay ahayd. Waa mahadsantihiin. Waxa aan leeyahay ummaddana yaan la rogin, ummaddana yaan la wareerinin. 3 bilood iyo bili waxba isma dhaanta. Waxa weeye in lagu adkaysto oo la qaato guurtidu waxay soo geysay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan u arkaa qodob distooriya buu go'aanka guurtida ku fadhiyaa. Xildhibaankii iga horreeyey iminka siduu yidhi ayuu ku fadhiyaa. Meel wadiiqad yar oo kale oo cid kale uu siinaya ma jirto. Haddii cid is aragta iyo cid soo shirtaa uu sharci noqonayo go'aankoodu, intaanu aanan golu annagana soo gaadhin ayay gaadhi lahaayeen. Iyagaa noo keenay, waanu go'aaminay. Mar haddaanu go'aaminay, go'aankaasi waa lama taabtaan, waa lagama noqdaan. Maxkamadda distooriguna horay u gashay tan oo kale. Ninka aan ogeynayna maxkamadda distooriga la geynaya, horay u gashay oo ay tidhi wadiiqad kale oo looga baydho golaha guurtida markay doorashadu qabsoomi weydo, meel kaloo loo leexdaa ma jirto, distoorkuna ma leh. Haddaba waxa uga dhow sidaa iyaga oo yidhaahaa amema ha lagu sameeyo distoorka oo ha laga saaro qodobadan, ama ha la yidhaaho marka aan aafa dhicin doorashaduna qabsoomi weydo maxaynu ka yeelnaa, maxaynu ka yeelnaa, ha lagu qoro distoorka. Laakiin intuu sidaa yahay meel looga leexdaa ma jirto. Waana go'aan guud.
Horta go'aankan guurtidu aayad qur'aane Ilaahay unbaa soo dejiyay, aayad qur'aana maaha. Waa dastuur aynu inagu samaysanay oo aynu ku dhaqanno, waa buug yar aynu samaysanay oo aynu ku dhaqanno sida caalamka. Wixii jabinayana dee waa laga qabanaya. Garan maayo anigu saddexdan bilood ee u dhaxeeya intay xusbiyadu qabsadeen iyo guurtidu intay qabsadeen, saddexda xusbi waxa ku jira horta garan maayo. Waxaan leeyahay saddexda xusbi reer galbeedka iyaga danbaa ugu jirta saddexdan bilood, oo waxaa ugu jirta in doorashada Soomaaliya iyo ta Somaliland mar wada dhacdo oo ay dabeedna dhaqaalahooda ku qaataan. Intaasaa horta reer galbeedka ugu jirta. Waxaan garan lahay ciddan Somaliland ee daba socota reer galbeedka waxaan ugu jira iyaguna ma la mid baayo federaal bay doonayaan. Waxaan leeyahay go'aankan guurtidu waa mid soo jireenoo weligiiba soo jira, dastuurkana ku jira, buugga yarina kitaab maaha, kitaabku waa kaa Ilaahay keenaye. Waxaan idin leeyahay aynu ku dhaqanno sida dalalka caalamka.
Sida Maxamed horta sida odayaashu yidhahda weeyaan, waxa weeyaan qodobkan distoorka ah ee sheegaya muddo kordhinta 83aad, waxa weeye waxaa jira qodob kaloo ku lamaan oo odhanaya oo distoora oo odhanaya madaxweynaha doorashadiisa iyo wakiiladu waxay dhacayaan bil ka hor muddada dhammaadka wakhtigiisa. Sidaa awgeed ma waafaqsana muddadan ay sheegeen xilligii maxay madaxweynaha teermkii la siiyey. Waxaa jirtay 2010kii madaxweynuhu wuxuu noo keenay muddo kordhin golaha wakiilada ah, dib buu noola shiray, 2 sano iyo 8 bilood baanu kordhinay. Madaxweynaha Mansoor buu nagu casuumay, waanu ka diidnay. Go'aan gole oo ahaa sidii buu maantana tahay, waa go'aan gole.
Aad baan u salaamayaa, aad iyo aad baan u salaamayaa. Horta marka ugu horraysa, golaha guurtidu maxaa loo sameeyey? Wejigee loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey haddii dawlad la'aani dhacdo ama laysqabsado ama muran dhaco, waa tii ahayd inay ilaaliso dawladda iyo dadka ishorta wada jooga. Markaa waxaan leeyahay qodob baana annakana siinaya waxaanu kordhinnay, dibna loogama noqon karo, dibna loogama noqon karo. Waxaanu maxkamadda weydiisanaynaa, aanu qoraar u samaynaynaa wax allaale ama dawladda madaxweyne ha ka qayb galo Ama madaxweyne ku-xigeen ka hor, ama wasiiro ka qayb galeen, ama xusbiyada qaranka ka qayb galeen. Maxkamadaanu isla tegaynaa, qoraalna waa samaynaa, anigoo guddida shuruucda ka hadlaya ee golaha guurtida ah. Saasaan ku ballan qaadaya inaan maxkamadda geeyo qoraal iyo wax kasta. Awooddii guurtida ayay dib uga waxeen. Markaa maxkamaddaanu ka wada hadli doona. Dadka shicibkana waxaan leeyahay, waxba au dheg taaginaya, wax jiraa kama jiraan arrintaa, wax ka jiraa ma jiraan. Waa go'aan guurti oo go'ay. 9 jeer baa la kordhiyey, meel walba waa laga kordhiyey, weli madaxweyne dib soo celiya lama arkin. Kan iminkana waan la yaabsanahay, waa dowlad la'aan didiga oo aan waxba ahayn.